Dhinaca u duruq bal, maxaa jira?
Adduunka laguu sheegayo, qofaa jeclaane, waqtigaa ku geline, mise qofaad jecel u sheegane, si dhab ahana u jeclaane, aa waqti u geline.
Isla hadlaysaa mise anaa ila hadlaysaa?
Laakiin waqtigaas makuu soo celinaya, si fiicana lagu isticmaalaya, isticmaal.
Maxaa ka hadlaysaa?
Sidii saxan Cunto lagu cunaa maarta, iga dhigo, diyaara ahay.
Anaa adig ku isticmaalay?
Haa.
Maxaa kugu isticmaalay?
Waas og tahay inaan kuu sheego, aan ku dhaho siday u isticmaashay, ma kuu sheegayo, laakiin waxaan adduunya waay, what goes round comes back again.
Maxaa comes back ehe, Liban? Isticmaal noocee ka shekeynaysaa? Yaana ku isticmaalay? Maxaana ka isticmaal aniga? Okay ma taha?
Aan se dhegeysano. Wax kaloo meesha yaalla maxaa mataqaanaa?
Yes.
Qof walaashiisa la furay kuna faraxsan, ka dambeysay furitaankaas la furay, weliga ma arkin. Meesha cadownimada ka keentay.
Ma kusoo celi hadalkaa dhahda, mis maqlaysa adiga?
Meesha cadownimada ka keentay ma sheegi kari.
Anaa walaashii Furitaankeeda ka dambe ku faraxsan miya?
Maxaa kale? Maxaa kale in arrinta la soconna u wadaa?
Liban, xadgudub baa wadaa, ma ogtaa?
Xadgudubka?
Aniga ii gafaysa, of course aniga ii gafaysa. Walaasha guurkeeda ku faraxsan, walaasha ninka qaba aniga miya?
Fiiri.
Anima anin igu qaldaysa?
Horta dhegeyso, abay dhegeyso. Waxaa la dhahay, waxaa la dumar sirteeda ma laga sargaaro, laakiin taada waa laga sargaalay.
Okay, so Walaashii anaa qabay, anaa furay, saas maa ka wadaa?
Maqle. Walaashaa, qofka walaashaa maskiintaas oo iyada u yaaban, teeda u yaaban, furitaanka wax qofka dambe laftirkaa waay.
So ninka ani waa
Hadda maskiin haska dhigin, hadda maskiin haska dhigin. Ani
Furitaankeedisa uga dambeeyay, Liban. Maxaana ninka maasla qabna, walaashii malila qaba aniga. Furitaankeeda ka dambeysa maxaa ka wadaa?
Laakiin inaa saan tahay, cadownimadaas kaa buuxdo, weligay makaa filaynin. Ani waxaas dhahay Bushra, waxaan dhahay Bushra, xataa horta magacaa lii sheegay Buufsan, Bushra Buufsan. Magacaada wuxuu noqday international, waa dareemaya Bushra Buufsan.
Okay, soo Bushra Buufsan hadda ii bixisa, magacaas ay liimaatay miya?
Bushra Buufsane, qof weji wanaag leh, laakiin qalbiga maxaa lihi jira?
Maanta?
Maxaa kugu tilmaama? Alla gabayga haddaan aqaan lahaa haddaan kugu dhufanaa gabayaasha.
Adi walaashii maala hadashay iyada maa ku dhada Bushraa ka dambeysa ama
Yaa kaloo ka dambeey? Aan wax kasta indhaha sugu arkay, wax kasta aan maqlay.
Adi miska fiiri. Okay, adiga waxaa wadaa blame game aa wadaa, Liban. Wax aan sameeyey oo xaqiiq u haysa ma igula imaanaysa ama wax dhigaa kasoo maqashay? Horta xaqiiqda ma ogaatid?
Adduunka waxaa la dhahay Adduunka waxaa la qof kastoo xumaan saaxiibkiisa ula rabo, asaga le kusoo laabataa.
raacdid oo waxa jiro.
Maalin maalinta kama waa ka shallee doontaa.
So ana cadow.
Waxaan adduunya waa baay, waxaan adduunya waay. Ani isticmaashid walaasha, walaasheed la furay.
Okay, adisan ku isticmaala laba su'aala meeshan ila imaata. Adigaan ku isticmaalay walaashiyaas ka dambeeyay furitaankeeda. Adi isticmaalka ani ku isticmaal weel miya adil wax lagu cunayo se lagu isticmaalo qof dhan oo Ilaahay naf geliyaatee?
Qof kastoo xumaan la imaadaa la dhahay, xumaanta way ku laabataa, laakiin insha Allah maalin maanta kama kamid maalinta kamid maalin one day way oy doontaa.
Fiirinayo, anaga dad walaalana, behave isku daya.
Walaalkee?
Behave Gareeno, please.
Kula dhashay? Ma kula dhashay halkaa kula?
Dhalashana kaagama baahnay, kor dhaaf furitaanka iyo balaayo isticmaalka ka shakeen maxaa waaye?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Fiican.
Gafuur ii taagtaa ama ha ii taagin?
Gafur ma taagin.
May marti gafuur taagto ayaa isceebaysa. Midda kale taa waxba ma ii gelin. War lagu sii war farxad leh iyo naxdinaan ku haya, kaan kusoo hormariyaa?
Labadood midkaa rabta.
Labadaba soo maho. Arrinta farxadda maxaa waaye? Aroosaan gal rab.
Ha?
Aroos labadan beri, 3 beri hadduu Ilaahay gaarsiiyo, ma dabamarayso.
Adiga aroos gelaysid?
Ana aroos gal rab. Kow waa arrinta farxad eh. Laba, arrinta naxdinta oo adikaa nixini, meel aad seexato inaad raadsataa waaye. Meel aad seexato inaad raadsataa waaye. Hataa barkintan markaas inaan bedelaan rab, waa disha saa ugu seexanaysa feer.
Haye, yaa aroosaysaa?
Bilcaan. Maxaa aroos laanina?
May, laakiin bilcaanteede.
Maxaa bilcaantee? Maxaa lahan?
Ma hadda gabar soo furtee, gabar hadda aroosaysa oo hadda aad dhehaysa waa way ii joogtaa oo meelay ii saarantaa aroosaya tee waa aan ogaade.
Marka ani maxaa rabtaa? Naag markaan kala tagno inaan ooyo, inaan raadiyo, inaan waqti geliyo, inaan raali geliyo oo aan soo celiyo, aan masaxdaa iska dhaadhici isoo fiir sangaayir waan ku dhashaani bilcaanta dhiiqdhiiqeento caadi u bixi. Ma fahan?
Waa fahmeen.
Waa fahantay.
Sax.
Waxaan guursan rabana marka ugu badiso oo ani naagta aan kala tagnay aan asxaan aan u sameeyo, naag kala dhalatay mise mida ilma eedeera yihiin mise gabaray dhashay aan guursan, markaan wax fiican sameeya yani.
Horta aan Aan ku caawiyo, hal tale aan kugu caawiyo.
May, haye, caawinin, talada bas ii sheeg. Caawis ma u baahni.
Talada Waxaa waaye deriska qof kasta inuu kugu sheekaysta ma rabtaa?
Ani?
Haa.
Adigu sheekaysan.
Oday oo mar dhow furay, haddana isla isbuucaas guursaday, oo haddana qofta uu furay qof waa leeyihiin isku lefiin oo guursaday haddana. Saas rabtaa?
Marka ani adi yaa lagu sheekaysan, yaa shaqa la'aan eh.
Ma qof kasaa ma laha, laakiin adi meel kastaa lagaa kasaa.
Fantastic.
Arooskaa markuu dhaco lagu kasaa.
Calaa kulli haj, ani waa kuu sheegay. Ha, meel aa seexato raadso, muhiima taas waay. Arooskana waan kaa marti qaaday, suud ma kusoo gadmaysaa soo raatini?
Martiqaadka iska heeso.
Waan haysana.
Waa iska heeso.
Bes.
Waa mahadsan tahay.
Haye.
Ma kaa rabi.
Ma iga rabtid?
Qof kale geli meeshaas.
Waan gelina.
Haa.
Meel aa seexato ii raadso, adna meel aa seexato sii raadso, ma arkaya ani.
Hay hay waaye.
Qurux badan, maxaa meesha dhisay keligeed? Soo tihiin?
Fiican.
Haye, waa la fiican yahay.
Yeah.
Maxaa maan xaalad ma sahlaan marayn gurig, sida kale waa la fiican yahay, sooma?
Yeah, okay.
Waalidiintaa masla hadashay?
Yeah, hadda la hadlayo. Hadda hooyadii aabihii soo waceenaa la hadlaa.
Ah, way ku soo waceen?
Yeah.
Wax oo ay kuu sheegeen maa jirta arrimo? Aabaheed un wax ii diidayin waan ogaay, moogta hadda ka horaad dibi siiye.
Fiiri, wuxuu u mooday inuu aroos galaayo, laakiin aroosuu ku gali doonaa waa.
Waa taagan. Fiiri, waxaan wax aan rabin hadduu yaho, cid ku qasbayso ma laha. Isdeji, anoo iska kaa weydiiye le mog maxaa jira iish?
Wax aan diyaar u yahay ma aha aniga waxaniito.
Waalidiintaa maxay ku dhaheen?
Aabihii wuxuu igu dhahayaa in ducooyinkaan haddaa rabto, like.
Ducooyinka iyo wax kala qado ku dhahay sooma, iyo habaar?
Yeah, duciya habaar, haa.
Ducad maxay tahay marka inaan isguursano?
Haa, saasay leeyihiin.
Aan horta aabbaa aada isku fiicanna kow dheh, guurkana wuu fiican yahay, waxun ma jiro, waa qof fiican oo reer leh. Waxaa u diidanta makasay ani, maxaa kaa dhiman?
Hey, ani wax barashaa still ku jira, ayagana way la socon, adagta waa la socotaa maahno, so in adagtaa la hadasho waa iyaga, at least inay wax kaa maqlaanaa dhici kartaa, kusana wax barashaa still wadaa, shaqa hadda dhawaa galaa, taa bil ma dhameynin, guur iyo hadda waxna ma iga maqlahayaan. Maanta dhan waxay leeyihiin ducee habaar mid qaado, like sheekada dhan waan soo xirnay, dhinacayna way kasoo dhamaatay.
Hadda fiiri, anaad haddaa isguursano, waxbarashadaa waa sii wadanayaa, kaa hortaagan shaqadaana waaba kusii weynaani markaas.
Laakiin inaan waqtigan aroosto ma ku tala jirin, guur iyo amikan diyaar uma ahayn, like.
Had guurku maa diyaar u ahayn mise wax kalaa jira, wax kala maa jir oo kaa hortaagan?
Wax keliga ma hortaagna, but ana wix meesha aan rabin inaan gaaro weli ma gaarin.
Anaa ku gaarsiina.
Wax baranayo.
Anaa ku gaarsiina. Ana markaan ku fiiriyo adiga walaashada adaa ka wanaagsan. Weligeed shah dambe ii saaran, hal maalin shah ii karisa, ani waan ku luqluqda shahaas, waxaa shah mu ahaan.
Ani guurkan isku qasbayaan fahmi la yaabo.
Waxaan qasab ma aho, guur oo la isku qasbay ma aha kan.
Hadii habaar iyo maxay ii dhahayaan duco, habaar iyo duco inay cunug aa dhasho la dhaho may qurux badan tahay, qofku wax uu hataa diyaar u ahayn uu ku tala jirin. Plus haddana mid kalaa jirta, ani gabar walaashii hadda kala baxdeen inaa aniyada booskeeda bedelo.
Ilma adeeraati Maxaa taa walaash oo isku aabo isku hooy ma wasiitiin ilma adeer.
Still Family ana ma ahan oo muhiimadda dadka inay qaraawaana.
Hadda walaasha iidaa reer dhaqan waase, Ay wax ma fahminti kale, waalidiintaada markay ku dhahaan duca iyo wax habaar mid dooro, meel fogay wax ka arkaya. Ani markaan kula dhinaay saanaan dhihi jiray.
Waa inay say dhahaan qalad waa.
Hadda ka hor anoo ijaara joogo oo aan dhahay, "Hooyo, maxaan aadaa Gaaris?" Maxaa lay dhahay? "Duciya habaar kala dooro." Waan fududaaday, Gaarisaan imaaday. Laba habeena jidka degaya dhiiqa ku jira waalidiintood ishood bes. Marka waalidiinta markay ku dhahaan habaar iyo wax kala raadso, meel fog wax laga soo arkaa.
Haa, laakiin waxaa ceeb waay, walaashii boosi ku jirtana ani bedel, ani foolxumo.
Ma bedelaasid?
Ayagana waxaa ma fahansano.
Hadda walaasha ilmo may ka tegin, reerka iidaa dhaqan waase, iidaa baxde. Inta kale adabaa ka qurux badanta walaasha, gabar yar oo aqli badanaa tah oo shaqayni oo dhakhtarad eh oo cilmi ku jiro. Ha, walaasha bakeer hadday dhahdo waan jibina, wax kale ku dabadari, tarmuushay raacini, hawaalada ma dhaqayso, guri ma haaqayso. Gaarisa hal isbuuca isku qabnay, banaanka say uu haaqaysay, qofka ku kufo jilibka maruwa tacbilcaan miyay ahayn? Maskaxdaa ka shaqaysi wel waxaan oona udeji, wax deg deg ma aha. Laakiin mar haddii oo waalidiinta ay ani isoo aadeen, kolba ani nin fiicanaya.
Laakiin wax weyn ay dhex geliyeen, meel arrin adag ay dhex geliyeen maanta wallahi.
Ha, guurka dhinac adag, guur fudud ma jiro. Ha, ee adi waqti qaado, isdeji, waxaan wax fudud oo hataa wax sii weyn ma ahwaan.
Maxaa isdejiyaa? Go-aan already go-aan way gaareen, ma ahana kasoo laabad ma jiro.
Ma adi dhima laha, waa adi waqtigaa qaado, ka dambe telefoon iskaaga celi.
Ee hadal ma uu maqlayn, maxaa ku celiya? Ada iyaga ma la hadashido.
Aninaan ku guursadaan rabaa la hadal marka maxaan markaan la hadlay de maanta dhan ligama akac si daqsan waan ku daba socon yaraystana ada maxay ilmo qurux badan ii dhalay.
Bushra, maxaa kugu dhacay?
Dhiban wallahi, ana qof iga nasiib xun inuu dunida jiro ma umaleynayo. Arrin adagaan lugaha kula jira.
Maxaa ka wadaa?
Hadday mar axad fadhiga iga soo kiciis fadhiga, ma xasuustaa?
Haa.
Imagine aabihi isoo wacay, wuxuu xataa wallahi aan kuu sheegi kara ma ahan, arrin waalo bay iisoo sheegay mzeyga.
Oh, wuxuu ku dhamiyaa soo baxa, alaabta soo qada guriga aad.
Nasiibkaas maan qaba uu soo baxay igu dha. Imagine aabihi wuxuu leeyahay abti gabadhna waa ogta soo anina dumaashii walaashii kala tegeen hadde. Imagine anuu leeyahay abti ninkan aan kugu daray camal duceeyin kaarbad qaado mise waxaan kugu daro uu leeyahay gabadha hadda walaashii ka baxday, ninka Hadda walaalkii ka baxay, haa.
Ninkana? Laakiin aabba ma fahmaa miya ninkan walaasha uu qabay oo soo furay? Ama adaa qanacsan, adaa kaa shikiyani?
Ma ku Qanacsana wallah, waxaan hataa aan raali ka ima hadda isoo wacay arrin dhanna wuu soo afjar, wuxuu leeyahay hadda wax laga hadlaya taa ma ahan, like wax aan ku sheegahay oo ku fahansiinaya.
Ani hadda
Like iyada uu hawaar ama duca mid ugo.
Dhib ma lahane, ani waqtiga waan ku dhihi jiray. Hadda fiiri, waqti ma xusta anaa ku dhihi jiray jecel aan kuu soo doontee, jecelka aan suu sheegano, aroos aan gashano, maxay dhihi jirtay?
Dhiban haddii aan diyaar uma ahayn.
Maya, ani sug, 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 sug. Meeshaan shalatadii dambe mar maanta inaa shalaysidin ma rabay. Markaan jecel kuusoo bandhigi jiray, maxay dhihi jirtay?
Ya, markaas diyaar ma ahayn.
Waqti aan ku siinaa, waqti isii, waqti isii. Hay, waqti hadda muxuu halkuu ku geey?
Still waqtigii waan rabaa, ilaa hadda waxaan ka hadlaya waqti waa ani waxbarashaa liban hadda dhow, so imagine still hataa ma graduate gareynin, hadda dhowaan shaqo bilaabay, bil hataa ma shaqeynahay, haddana arrintaasuu msaygeeda imaanaya, waxaan sameeyaan garan laayahay.
Waxaan adaa ka dambaysid, adaa meeshaas dhigtay. Qof kasta waxaa la dhahay xool kasta la meeshaas dhigaa lagu qalaa. Adag meeshaas dhigta waa haddaa mar hore aqbali lahayd, mar horaan ku guursan lahaa, ani mar horaan ku guursan lahaa.
Hay, hadda maxaa tale ah? Maxay igula talinaysaa?
Ana wax kale ma kula talinaya, waxaan hal shay la kula talinaya. Waxaan kula talinaya waxaa waaye, aabbaha wuxuu ku dhigay, wuxuu ku dhahay ku dhaqaaq, hoodana waxay ku taadana ku dhaqaaq, ma garatay? Soo adeeg kuu xiranta, haddaa far duca rabta qaado, haddaa far habaar rabtina qaado, adin le waa go-aanka dhinacaada, waa wax go-aan ana kuu goyna ma lahan. Hooyada aabbaha hadduu saas ku dhahay.
Xuseeney, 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 in loo sheegaaba oo la dhahaas. Xuseeney, waa ku salaamaysantihiin. Warnoo kaarbi igu jiro kowdhe.
Bilcaantii tii oo weyneedaan furay moogta, walaasheedaan ku qabte yariisto telefonkee WhatsApp ma qaada, sawirro waan kugu soo diri gowdhi. Nairobi baan arooska imaatida laqmade. Haa, imaawade hataa maxaan rab inay fanaaniin imaadaan, soo dhaqso. Haye haye, Xuseenay aroos u imaanaya. Ana waan gabadhan yar ilmo quruxsanay iyo dhali baad taasaa riici ah. Ha, anaa kuu sheega taas.
So hooyo aabba hadday saa dhaheen, hadalkoodana iska qaataa, danta geyna wallaahi.
Nimayo idinka fiiri qabtan ma seexanin. Bismillaah. Bilcaan haye.
Fiican, maxaa ma seexanin miya?
Ma seexanin, waxay meeqaa saac? Bismillaahi.
Ani hurdi maysa, adi ma seexanin miya?
Tani maxaan jiiftaa haddaan soo yaro gamay, maxaan lahay, waan dareemay inaan soo jeedo, ma maskaxdaanka ee dhex guuxaysa, maxaa kusoo jeeday?
Ee maxaan seexdaahe? Qof hurdi kara makula egyaa.
Allahu akbar, qof mataano dhale, naag ilma looga tagay, naag ilma wax la koriye la-do, maxaa uu dhaqmahaas? Waxba ma ku dhicin, waa yar tahaa. Maxaa hurdo la-aantan? Qof shaqo aday soo ma tiid, qof waxbarasho sugayso soo ma tiid?
Mi waa caadi, hadda waaga wax yaraa ka dhimanba maahna.
Xalayna maa casheen yani maxaa saan waa sukala waay, gabar fiicana aheede, imtixaankana maxaa kuu keen?
Casho ma rabi, gaajo ma hayso.
Gaajo kuma hayso, hurdana kuma hayso, jecel maa ku hay?
Way kaftaminaysaa, jaceyl maxaa waa? Stresska haysta adiga waa la socotaa maahano.
Hadda waxaas waqti qaadaan ku dhahee, qof ku qasbaya maa jirt Bushraay, mama jira.
Qasbahe, waalidkayga way soo afjareen arrinta, ma ahano aniga dhinacayga ma ahan.
Hadda adi ducad iyo waxaa qaadan aday ku taallaa, ma og ani wax oo taas aan ka qaban karo ma jirto ani, laakiin been kuuma sheegaya, waan rab inaan isguursano oo ilma ay dhashid, taas waa riyadey kamid tahay ani.
Ee hadda haddii duca la yidhi, duca qof duca la dhe habaar inuu qaadan may kula tahay? Of course. So inaad duco wax wadda ii banaan, yacni wadda ii furan ma jiro inaan qaato aan ku dhaqaaqa, hadda ii furan ma jiro aniga.
Wallaahi ani ahaan ma kasay, waxaan adil caafimaadkaa meeshuu ku jiro iyo ducad, ducadna way iska fiicanta. Ani ahaan hadda adi ahaan lahay, ducadaan ku dhaqaaqi lahay, wax oo sii weyn ma aho. Waxaan midda kale guurku wey, guurka naftirkiisa marka aad gashid, israaqada isfurfuri, meel walba albaabaha isfurfurayaan, waxyaala kaa xirnaya, jiirkan gurigan ayaa naga qabsadaa shanqaraayo.
Naani irsaaqad xumiyaan haysaa ma lihi, but wax filan waaye igu noqoto, looma filanaynin wax noocaasina ay la imaanayaan, but anyway, okay waa hadda.
Maxaa okay?
Ducadan qaata maahano.
Ducaa qaadad.
Yeah. Faraxsantaa?
Ma faraxsani.
Maxaa u smile garanaysaa marka?
Waa ballan in arooska aroos weyn noqdaa, anaadana si fiican u sheekaysanin weli. Hadda ka hore midi aan qabay aan ku khasaariyay meel dalxiis la aadaya, anaa weli had si fiican maana u sheekaysanin, soo ma aho? Ha, waan tashanaynaa, waan heshiinaynaa, so taas waay. Ha, laakiin waan ku baryayaa, iska seexo.
Hurdo miyay haysaa aniga?
Hadda hurdo ima hayso, ma isku haynayna, kac, wax la sameeyo, hataa sirid iskaaga jiifo, kac kac. Ha. Waa duq ugu horeeyey, waa inaan la taratamaa Dhaqan Xasan Boosh, Dubad Cali Camey iyo Cabdi Ooji. Duqeyd Cabdi Ooji muxuu dhihi jiray? Gabdhaha yaryaraan guursana aqaani ma arkaya miya? Saasaan ku guursaday yaristan.